Munaasabadda tani waxay ahayd munaasabad bilan, islamarkaasina si heersaraa loo soo agaasimay, ayna qabsatay kooxda ku ciyaarta magaca ciidanka asluubta ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer, oo ka qayb qaadanaysay tartankii Togdheer Cup ee magaalada Burco, islamarkaasina ka mid ahayd kooxihii adkaa ee dhinacaasi kubadda cagta. Waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Togdheer, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada milatariga, booliiska iyo sidoo kale asluubta. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay macalinka kooxda ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale guddoomiyaha kooxdaasi.
Kooxda ciidanka asluubta gobolka Togdheer waxaa la aasaasay 2011, marxaladaasoo ahayd marxaladii ugu horreysay ee aanu magacan dhabarka saaranno. Muddada aanu soo jirnay waxaa ugu horreysay 2014-kii, wareegii ugu horreeyey la qabto, waxaanu noqonay guulaystayaashii koowaad ee hantiyey koobka. Waxaa ku xigay 2015, haddana waxa weeye koob kaloo isna la qabtay, kaana waxa weeye waxaanu ahaanay inaanu noqonno guulaystayaashii waxa weeye koobkaa ku guulaystay. Halkaa markaanu ka soo gudubnay, taliya Jaamaca wuu ogaa intaasoo dhan, waana garab taagnaa intaasoo dhan, marxaladahayay waxaan ku sugannahay wuu ogaa. Kadib maanta waxa weeye taabashadeedii iyo waxa weeye dib u habeenteediina waxay la tahay guul qurux badan oo lagu faani karo oo sharafteedii karaamadeeda le. Maantana inaanu muujinay awooddeedii iyo magacii iyo sharaftii aanu ku lahayn waxa weeye sportska iyo xirfadlayaasha aanu isku xirfadda nahay mar walba, insha Allahu tacaala. Annagoo intaa iyo waxa weeye marxaladaha iyo awqaadka aanu soo maraynay ka gobol ahaan taliya qaybeedkayga mooyaane, waxa weeye wax kale oo waxa weeye na soo gaadhayay aanay jirin, magacaana aanu xambaarsanin keliya. Ujeeddada waxa weeye aan kelmadda u leeyahay waxa weeye bimacnaa aanan ahayn dad ku qaramaysan magacan oo waxa weeye ku mushahariya.
Kooxdu waxay soo martay marxalado badan, haraad, gaajo, boodh, siigo, intaba way ku soo ciyaartay, iyadoo oon haysanin xataa diriis, iyagoo dhigayaga ay mushahar yihiin oo taliyaha yaga qaybta Jaamac uu na garab taagan yahay mooyaane cid kale aanay na garab taagnayn. Ayaanu waxaan ku uri haddana koobkii gobolka, saddexdii koobee la furay, saddexdaba laba ka mida aanu gacanta ku dhignay, kii saddexaadna uu dirqi nagaga baxsado.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, taliyaha qaybta 12aad ee milatariga, taliyaha ciidanka asluubta, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, isuduwihii hore ee wasaaradda ciyaaraha Cabdikariin Muraad, xildhibaan Rashiid Faarax Cali, iyagoona dhammaantood ammaan ballaadhan u soo jeediyey kooxdaasi ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, islamarkaasina ugu baaqay jananka guud ee ciidanka asluubta in kooxdaasi mushahar loo soo daayo.
Haddaan hay isduwaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, waxaan ka markhaati kacaya intay ciyaarayeen iyo intay iminka koobkan ciyaarayeenba inay yihiin naadiga ugu akhlaaqda wacan leh, ugu asluubta wacan leh, ee isla haysta, isla jaan qaaday ee galgacaya.
Jananka guud ee ciidamada asluubta Somaliland waxaan ka codsanaynaa, yacnii gobolka Togdheer oo dhammaanna 25-ka aynan inuu Ilaahay hortii u codsi weeye noo soo qarameeyo. Gobolkay sharaf u tahay oo ciidanka asluubtay sharaf u tahay oo qarankay sharaf u tahay 25-ka aynan iyo macallimiintooda inay helaan gunno.
Waxaan u baahnay idinba lifeka yasta wata iyo raxda wata iyo maxda wata. Waxa weeyaan iminka ciyaar mudan Maraykan baa laydinka daawanaya, waxaa laydinka daawanayaa Sacuudi Arabia, marna Carabi ku sheeg, marna jacjoor ku sheeg, marna af Soomaali ku sheeg. Waa rag caalamka galay baa tihiin. Marka idinkii Miisi isku mid baa tihiin maanta.
Runtii aanu dee aanu nahay ciidanka asluubta ee gobolka, taliyaha iyagana uu joogo hadeerto. Markaanu isxansanayno waanu ognahay inaad bilaa mushahar tihiin, misna taliyaha qaybtu oo runtii nin aad u karaamaysana intaa dadaal wuxuu ugu jiraa say kooxdaas magaranaysaa ay u noqon lahayd koox mushahar u noqon lahayd. Waxaana qabaa eedhin leynka buu soo taagay.
Sharaf iyo maamuus bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladan ee ciyaartooyga kooxda asluubta qaranka Somaliland. Magaca ciidanka asluubta ee halkan fadhiya ayaad ku ciyaaraysaan, madaxdiina waa joogtaan, aniguna waxaan noqonayaa yacno xuquuqdiina waa kala qayb geli doonaa taliyaha haddii Alla ka dhigo. Waan u dagaalamayna haddii Alla ka dhigo.
Saddexdii koob ee halkaa la dhigay baynu laba qaadnay, maasha Allah bay. Maantana wareeggii dambe ee la qabtay waa innagaa dee siiro ee taagan ee 12-kii kooxood ee soo baxay ka mid. Ducada iyo karaamadana waa idin raacinaynaa, hawshiinana waa ka howlgelaynaa, haddii lahaydba waa ku guulaysanaynaa, way soo baxaysaa.
Taliyaha ciidanka asluubta maanta jooga waa janan militariya buu ahaa oo shalay ku soo wareegay asluubta Libaax. Waxa weeyaan weliba annagu si gaaraanu saaxiib u nahay, taliyihiinuna waa ogyihi. Waxaan idinka ballan qaadayaa inaan si gaara ula hadlo.
Sharaf bay noo noqonaysaa oo karaamay noo noqonaysaa intaanu gobolka joogno haddii aa heshaan mushahar oo salary aa noqotaan, taariikhday noo gelaysaa. Waa ku dadaalaynaa annaga oo runtii aad iyo aad kalsooni ugu qabana madaxda asluubta ee wakhtigan oo ugu horeeyo Jenaraal Libaaxe, oo ah jenaraal waaye araga, oo ah jenaraal runtii aan aada uga filayo inay ka suurto gelayso inuu arrintaa fududeeyo. TV-ga Horn Cable TV ee soo tabinayay wareegga.
Oo iyaguna runtii hawl weyn oo muhiima inoo qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa waxaas oo hawla ee aynu qabsanayno haddaanay nabadi jirin inoomay suurto gasheen.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey telefishinka Horn Cable TV iyo dhammaan madaxdii ka soo qayb gashay munaasabadaasi. Ibraahim Faarax Macaane iyo Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.